Fagaaraha Daljirka Daahsoon, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ku qabatay xuska 1-da Luuliyo oo ah markii gobollada koonfureed ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga, isla markaana ay midoobeen koonfur iyo waqooyi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa halkani kaga qayb galay xuska maalintani. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay maanta halkani ku soo bandhigtay bandhig cajiib ah oo la xiriira awood military. Waxaana sidoo kale hawada sare lagu soo bandhigay lix diyaaradood oo Soomaaliya ay leedahay, kuwaasi oo ku xirnaa calanka Soomaaliya, qaybna ka ahaa bandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ay halkani ku sameynaysay maanta. Sidoo kale gawaarida kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta halkani lagu soo bandhigay. Waxaana halkani ka muuqatay awoodda dowladda federaalka Soomaaliya sida ay tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa taaladan Daljirka Daahsoon ubax dhigay, waxaana halkaani uu salaan kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah bulshadii ee halkan aan kula kulanay ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan xuska maalintan 1-da Luuliya.
Weliba Daljirka Daahsoon oo saan loo qurxiyo, wax maleeslaha ilaa hadda inay Daljirka dhex taaganahay, haddana waraysi kasii dhiibaa, ma fahantay? Madaxweynaha waxaa leeyahay intaani in ka badan waa kaa sugeyni, intaani in ka badanne waa sii sugi doonaa. Jir oo joog, madaxweyne.
Waxaa sheegtay inaa madaxweynaha aragtay halkan.
Ma arkin, waa ka xumahay, ma ii qorneen, sawirkiisaas ka wataa, laakiin taalada ma seexday, laakiin waa soo jeeda, ciidankaa ii diidan, ma ogtahay, halkaas ku soo wareegsaday saa madaxweynaha u arka keliya, ilaa kama arkin, ma ii qorneen maano, ilaa kaalahoo qabtee ku faraxsanahay. Madaxweyne, jir ee joog.
Faraxsanahay maadaama waddankeena isbeddel weyn oo qurux badan oo madaxweyneheyna uu ku soo kordhiyey, aadaan u maadsanahay. Waxaa kusii maadsanahay maadaama dadka Soomaaliyeed ay israacsan yihiin ee madaxweyne Xasan Sheekh ee gacmaha u horsadeen, aadaan ugu faraxsanahay jaritaankiisa.
Maalintan adiga ahaan qiimo noocee kugu leedahay?
Wallaahi qiimo qurux badan ay leedahay, maadaama waddanka 15 sana aan ka maqnaa, just I am for my life. Muqdisho aadaan u jeclaa for you.
Ee Soomaalida ahay aad ugu soo shaqeeyey, ra'iisul wasaarihii hore ee Cabdulaahi Ciise laftiisa ka mid ahay ee daaqiliyada, shaqo wanaagsan ay soo qabtay, ku soo qabtay lixdankii madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya soo baxay, isla madaxweynihii ku xigay. Aad aan ugu faraxsanahay maantuu tahay 2025-ka aan halkaan ku jilayno munaasabadda 1-da Luulyo. Aad aan ugu faraxsanahay shacabka Soomaalida meel kasta ay joogaan inaan kasii xoojino.
Bandhigga dowladda ay sameynaysa dabcan waa daawanaysa, ka warran bal.
Bandhigga dowladda saddexaan ka fahmay. Kowda, canshuurta shacabka laga qaaday in gawaari wax lagu soo iibiyey.
Mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ee qaybta ka ahaa munaasabadan ayaa dhankooda ka hadlay.
Insha Allah isbeddel weyn baa jira. Isbeddelku intii horta lasoo arku ka bilowday 2 toddobaad oo lasoo dhaafay magaalada Muqdisho iyo gobollada wixii ka socday ayaa dadka ugu filan inay isbeddelka ugu tusaale qaataan. Isu soo baxyadii magaalada Muqdisho iyo gobollada iyo sida xalay munaasabaduhu ay u dhaceen baa dadka ugu filan. Waxaa ku filan safaaradaheenna shaqadii ay qabteen oo aad ogtihiin Kenya iyo Tanzania iyo Yurub iyo meel kastoo safaaradaheennu ay ku yaalaan iyo dalalka Carabta, in adduunyada oo dhan ay isugu yimaadeen, maaragtay, dalal meelo badan oo waaweyn oo muxuu caasimadaha adduunka ku yaallana calankeenna laga saaray. Isbeddelka waxaa ka mid ah goobtaan aan joogno. Sanadkii hore inaad joogteen baan rajaynayaa, sidaan umayna ekayn munaasabadan ku qabannay, laakiin sidaan way ka duwanayd.
Sida maaragtay ay isu soo baxeen dhallinyarada iyo haweenka iyo odayaasha, dhammaan shacabka magaalada meel kasto waxaa ka socda fantasiyo waaweyn iyo dibadbax lagu xusayo maalinta xurriyadda. Magaalo wada nal ah, magaalo wada calan ah, magaalo wada ifaysoo nadiif ah ayaa usbuucan, yani maalmaha xurriyadda ayay ku qabsoomi hoysaa sidaad arkaysaan. Waxaan leeyahay marka hambalyo, magaalo nabad ah, horumar samaysay. Insha Allahu tacaala horena waa u socon doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed. 1-da Luulyo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo.
Waxaad ogtihiin waxa wax badan markhaati ka ah meesha aan taagannahay iyo xafladda sida loo diyaariyey, taasi oo ka duwan sannadihii hore. Waxaad xasuusataan sannadkii hore inaan halkaa taagtaagnayn. Maanta waad ujeeddaa stageka qurux badan ee meesha laga dhisay. Waxaa kaloo ka duwanaan doonta dadka iyo muxuu ahaa qalabka iyo howlaha soo mari doona meeshan. Marka waa munaasabad aada loo weyneeyey.
Waxaana rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeedna, waxaan u rajaynaynaa guul sanad guurada sanad 60aad ee ka soo wareegtay maalintii ay koonfurtu qaadatay xornimada, islamarkaana ay aasaasantay labadii gobol waqooyi koonfur isugu tageen Jamhuuriyadda Soomaaliya maanta magaceeda haysanno ee adduunkana kaga duwannahay. Waa maalintii ay aasantay, waana maalin taariikhi oo muhiima.
Nimco Ardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.